Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa waxa ay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen xafiiska fududaynta ganacsiga Afrika oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimada oo ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ah saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Ingiriiska, islamarkaasina madax ka ah xafiiskan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxaanu ka warramay ahmiyadda uu xafiiskan u yeelanayo isku socodka iyo sidoo kale fududaynta ganacsiga ay Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay qaaradda Afrika, gaar ahaana Bariga Afrika.
Waxaa noo farxada oo noo sharafa inaanu ka soo qayb galno amba qayb ka noqonno furitaanka xafiiska East Africa Trademark Hargeysa. Xafiiskan ujeedadiisu waxa weeye inuu inoo fududeeyo, inagalana shaqeeyo sidii aynu u kordhin lahayn ganacsiga ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya gaar ahaan, guud ahaana ganacsiga Geeska Afrika. Furitaanka xafiiska runtii wuxuu muujinayaa ahmiyadda ay Somaliland leedahay, ay ku leedahay ganacsiga guud ahaan geeskan Africa. Waa ka markhaati weeye runtii. Waxaan doonaya halkan anuu fursadda ka faaidaysanaya in uga mahad celiyo madaxda ururka Trademark East Africa taageerada ay inoo fidinayaan amba inoo fidin doonaan, insha Allah xafiiskana uu inoo fidin doono, sidii aynu ujeeddadaynu ka leenahay kobcinta ganacsiga Geeska Afrika iyo inakii Itoobiyaba sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaan kaloo doonaya halkan inuga mahad celiyo DFID, hay'adda DFID ee Ingiriiska, oo runtii iyadu inaga damaanad qaaday xagga kharashka socodsiinta xafiiska iyo mashaariicdaba.
Geesta kalena David Stone oo ah madaxa xafiiska fududaynta ganacsiga Bariga Afrika ayaa waxa uu ka waramay xafiiskan iyo sidoo kale muhiimadda uu u yeelanayo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Today and opening our new office here in Hargeisa. We're doing this because we want to support the government to develop the Berbera Corridor and to make trade and growth and incomes and in creation of jobs happen even faster than it's happening now in Somaliland. And we think there's enormous potential to do this. We are generously supported by the government of the United Kingdom with support of $32 million to help build the Hargeisa bypass and to create opportunities in improving trade, making it more efficient through the Berbera port and on the Berbera Corridor to Wajale. And I would like, in closing, to thank particularly His Excellency the President, who we met last time on our last visit to Hargeisa, the Honourable Minister and his fellow ministers, the Governor of the Central Bank, and many other agencies with whom we've worked for the warm welcome we've received here in Somaliland. I really enjoy coming to Somaliland, and we've opened this office because we plan to be here for the long haul and to be helping the government here and the private sector here develop trade and prosperity for Somalilanders.
Maanta waxaanu furaynaa xafiiska cusub ee fududaynta ganacsiga Bariga Afrika, annagoo ka furayna magaalada Hargeysa, waxaana deeqdan inoo fududaysay dowladda Ingiriiska. Waxa ay arrintani la xidhiidhaa mashruuca Berbera Corridor. Safarkii u dambeeyey ee aan ku imi Somaliland waxa aan la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada iyo guddoomiyaha baanka. Tanina waxay noo saamaxaysaa in aynu helno fursado shaqa abuur oo markaasi fursad weyn u noqon doona Jamhuuriyadda Somaliland. Horumarinta dhaqaalaha Afrika waxaa loogu talagalay $140,000, waana fursad gaar ah oo ay heshay Somaliland, kana mid noqotay wadamada kale ee Afrika ee xafiiskan laga furay dhowaanta.
I really enjoy coming to Somaliland, and we've opened this office because we plan to be here for the long haul.